Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ee channelkay ku xiran, aad baan idin salaama. Walaashin Sacdi oo inila isku soo noqod wanaagsan. Channelkii waa channelkiini. Haddii aad tahay video, haddii aad tahay, maxaa dhihi jira, qofki markii ugu horeeyay ee YouTube-keena aad soo booqato, waxaa ku leenahay soo dhawow. Haddii aad hore noola joogtana, waan kaaga mahad celinaynaa. Waqti walbo iyo, maxaa dhihi jiray, maalin walbo waxaan ku leeyahay aad iyo aad baad umahadsan tahay. Meel walbo aad joogtiin, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, waqti walba idin tahay oo wanaagsan. Maanta waxaa rabaa inaan hagaajiyo cinnamon roll oo casriye ah ka dhigan rabo. Inta caana iyaalo, caano caadi ah oo caagadaha ku jiraan ah, bio milk. Inta waxaa igu jirta sokor, inta cusbo, xaggaasna yeast ay ku jirto ama leebito. Ukunteydina waa tanaa. So marka waxaa rabaa caagan inaan ku qasto, then maxaa la dhihi jiray, waxaan dhan aan isku dardaro. So waxaa iga dhiman burkii, burkii aa soo qabsanaya. Waa kana inuu meesha igu diyaarsanaya maleynaya. Burki waa kana. Burka waxaan isticmaali rabaa nuskiiladaasaan isticmaalayaa iyo, maxaa la dhihi jiray, yeast yar, cusbo, sokortaalaasaan isticmaalayaa. Caanahana intii oo qiyaasteeda aan sameysanaa, laba xabo ukunana waan ku darsanayaa. Nuskiilo bur ah waay burkan hadda oo meeshaad ku arkeysaan. So nuskiiladaas waxaa rabaa inaan sameysto casiriyada. Waxaa jeclahay mar walbo aan u baahdo inaan isticmaalo, fridgekaan gashanayaa si hadhow waqtigan u baahdo aan u isticmaalo, saan waqti walba u hagaajinin. Waa ila fahanteen maleyna. Hadda nuskiiladii burta oo burka ahaa waa ku wada shubay. Waxaan ku darsanayaa sokortaas, waxaan ku darsanayaa cusbo. Cusbada dabcan qiyaasta markaas wixii aa isticmaalaysid waaye. Halaasaa ku darsanayaa cusbo. Yeastigaa kusoo hartay ama leebitada waxaan ku darsanayaa qaado, qaadadaas iyo wax yaraa ku darsanaya, intaas yartaa ku darsanaya. So marka halaasaan isku qasaa caadi, ayagoo aanan biyo ama ukun wax ku darin. Markay isdhex galaana, insha Allah, waxaa rabaa ukun laba xaba inaan ku darsado. Kadib caanihin iyo waxaynaan ku qasanaynaa. Kaamiradeeda gacantaan ku hayaa, soo sidaa daraadeed halii dulqaato, waan isku soo qasaya halahan. Horto marka hore haddaa rabtid leebitadaadii waxaaga dhan inay isdhex galaan, adoo biyihii waxba qaadanin, aa gacanta saan intaa dhexdid aad ku qasaysaa. Gacanta iskula dhex qasee, waa isdhex gelinaysaa asiga dhan, ma fahante? Asiga dhan aa isdhex gelinaysaa, asiga dhan aa isdhex gelinaysaa. Burkii, sokortii, cusbadii, yeastigii, wixii dhan baad isdhex gelinaysaa. Markaa kadib baa waxaa sameynaysaa ukuntaa ku darsanay, because ayaga way isla qalalan yihiin, soo maahan? Inay isdhex galaan waaye. So wax markii isla ay qalalan yihiin waa isdhex gali karaan, laakiin wixii qalalanayo isdhex gelin, haddaa aa wax qoyan ku dartid, xoogaa waxaa waaye way ku dhibayaan. So marka hadda xabadda ukunaa kusoo darsadee, xabadda ukunaa ku darsadee, xabadda kale kusoo darsanaya, xabadda kale ku darsanaa. Kadib insha Allah waa isku soo qasaya, waa isku soo laabaneynaa, asxaabteyda. Asxaabi, hadda burkii waa qasay, maasha Allah, suu yahay waa arkeysiin. Si fiican usoo qasay, usoo xashay. Waa idin tusi lahaa sidaa u qasay iyo, maxaa la dhihi jiray, stepkaasas aa maray, laakiin kaamirada handlekeedii aa iga jabay. So sidaa daraadeed intaa qasaa waa in ay dulqaadatiin ahayd. Hadda marka waa soo qasay, waa kaasa burka waa soo qasay. Waxaa sugaya intuu isoo karaayo. Hadda casiraa la joogaa, casirkeygaan soo tukanaa insha Allah, kadib waa isku soo laabaneynaa. Hadda daboolkiisa dhab lagu siinaa, daboolkiisa dhab lagu siinaa, maaragtaan, halkaasaa lala dhigaa insha Allah. Waa inoo marka uu soo kaco iyo waxaan ka sameynayna, balaasila aragno insha Allah. Waa kaasaa burkii oo iisoo kacay. Hadda waxaa rabaa inaan fidiyo, waan fidinayaa insha Allah. Meeshaan soo saaray, waa fidinayaa. Kadib waxaa ku sameyneynaa isla arkeena. Hadda waa soo fidinaya, markaas isku soo laabaneynaa. Hoos buraan ka mariyey, kadib geesaha dhan buraa kasoo marinaa suusan iiga dhigin teeliska. Kadib insha Allah waa fidinayaa. Asxaabay, inta waxaa ii yaala qarfo shiidan. Qarfo waa kasaysiinaa maleyna, waa soo shiiday. Inta waxaa igu jira Blue Band, intana waxaa igu jirta sokor. Soo sokortan iyo qarfa waa isku dari rabaa. Blue Bandkan waxaa rabaa inta inaan mariyo, yaa si fiican usoo marinaa. Asi dhanan ma rabaa inaan mariyo, because sokorta iyo qarfaha markaa isku daro inaa qabsadaa rabaa, ma fahanteen? Qaadaan qaadanayaa, si fiican oo marinaa asiga dhan, because sokorta markii meel wax lagu mariyo oo way qabsanaysaa, soo maahan? Soo mida kale, carafta Blue Bandka waxaa u marinaa waxay tahay Waxaan sameynayaa cinnamon rollka. Cinnamon rollkan waxaa loogu talagalay in la mariyo Blue Band. So Blue Band haddaad haysanin, baalka si fiican kuugu qabsanayo. So Blue Band inaad si fiican usoo marisid waaye. Waa ila fahanteen oo maleyna. Blue Bandka si fiican u marinaa asiga dhan. Kadib sokortaas iyo qarfahaas isku darayaa, waa ku shubaa, waa laalaabaa. Insha Allah suu noqdo waa isla arkeynaa. Daawasho wacan. Arkeysin meeshaan sokorta iyo qarfihi isku soo daray, 3 qaado qarfa iyo 3 qaado sokor ah waaye. Kadib waxaa rabaa meeshaan inaan ku shushubo, si fiican ugu soo shubayaa. Kadib waa roll gareynaa asiga dhan. Casriye bahalka hadaa u samaysatid, marti markay ku imaaneyso ama maxaa la dhihi jiray, yaa adi nafsadaada u samaysatid, wax ka macaan malahan. Waa ka heli doontaa insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad soo tijaabisid. Ya waa casriye caadi ahayn, inaba caadi ahayn oo laga sheekey karin waaye. Ani aadaan u jeclahay, soo sidaa daraadeed markasta u samaystaa. Si fiican ugu gees kasta u geynayaa oo Blue Band gaarsiisayaa dhan. Arkeysiin umaleynaa. Kaal iska arag, maasha Allah, caraf cinnamonka soo carfaya ilaan jeclahaba. Gees walba hadda waa geeyey, saa arkeysiin. Soo marka waa duubayaa. Markaa duubayana dabcan labada gacmood isticmaalaa, soo maha? Waa duubayaa. Asxaabi, baaquligaana rabaa inaan la geliyo, maxaa la dhihi jiray, cookerka. Soo marka waxaa soo mariyay Blue Band hadda. Kadib waxaa kusoo taxayaa cinnamon rollkeena, kusoo taxayaa. Ila arka bal cinnamon rollkeeni saan u laabay. Waa arkeysiin oo maleynaa suu dheer yahay. Midiyaan qaadana, waa jarjaraa, kadib saxanka kusoo safaa insha Allah.
Uu soo fuuray, saa arkeysiin. So markaad waxaa rabaa ukuntaanan marinaya, brushkan yarkaa qaadanaa, ukuntaa kula soo marmarinaya. Kadib insha Allah waxaan gelinayaa cookerka. So markoo bislaada inoo balana. Asxaabe, waa kana cinnamon rollkeeni saan uu noogu soo baxay. Korka waxaa uga shuba condensed milk. Condensed milkiga haddaa idin tuso baashkiisa, waa kana condensed milki kana la dhahaa. Baalkan meel kasta supermarketadii waxaas dhan waa ka heli kartaa. Screenshot ka qaada, kadib soo gada insha Allah. Casriyo maasha Allah aada u qurqurux badan oo noo noqday, saa arkeysiin. Haddee soo dhawaada idin dhihi lahaa meel walba aada joogtiin, sida wanaagsan aad iila socotiin aad baa idinkaga mahad celinaya. Maalinta idin wacnaato.